Weeraray masaajid ku yaala gobolkaasi, iyadoo nin la sheegay in nacayb uu ka buuxo uu galay masaajidka isagoo booto bir iyo mindiyo. Ninkan caddaanka ah ayaa masaajidka waxa uu albaabkii masaajidkana burburiyey. Dumarkii ayaa ka kala cararay. Ninkii waa uu caytamayey, waxa uuna dadka dumarkan ayaa kusoo aadaya xilli Madaxweyne Donald Trump uu si daran u weeraraya dadka soo galootiga, gaar ahaan Muslimiinta, si gaara Soomaalida uu si ba'an ugu caayay Minnesota, kuna sheegay in xadgudubka Donald Trump iyo buuqa uu ka dhex abuuray gudaha dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu saameeyey dadkii caddaanka ah ee markii horeba nacayb u qabay soo galootiga. Weerarka masaajidkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay faldambiyeed la xiriira nacayb uu ninkaa qaaday. Hadda ninkii waa la hayaa, waxaana lagu hayaa custody-ga ama meesha dadka lagu sii hayo inta laga xukumayo. Haddii dembigan lagu arko, ninkani waxa uu mutaysan karaa muddo dheer oo xabsiya. Si kastaba ha noqotee, muuqaalka ninka ayaa waxaa si weyn la isula dhex maraya baraha bulshada, iyadoona la sheegay inay tani ay tahay falkii ka dhashay nacaybkii uu faafiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Mid waa ra-iisul wasaaraha Indiya oo booqday Addis Ababa, Itoobiya, si weynna loogu soo dhoweeyey. Ayaan idinkaga diyaariyey faahfaahin arrintaa ku saabsan. Ilhaan Cumar waxa ay toos ula hadashay xogayaha arrimaha gudaha Maraykanka. Haddaba maxaa dhex maray? Maxayna ahayd warqadda aadka loo wareejinaya Ilhaan ay qortay? Intaynu qodobada iyo kuwo kala dul istaagin, marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa booqasho lama filaan ah oo taariikhi ah waxa uu ku tegay caasimada Itoobiya, Addis Ababa. Modi booqashadiisa waxaa aada u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Indiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu uga hortegay airport-ka, albaabka diyaaradda. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey, iyadoo halka ay ugu sacabtumayeen dhalinyaro iyo arday reer Itoobiya. Itoobiyaanku waxay u arkaan inay tahay booqasho taariikhi ah. Waxaa lagu waramayaa in Hindidu ay soo dhawaysanayaan Itoobiyaanka marka laga hadlaya Bariga Afrika, waxayna u arkaan dal istaraatiijiga oo muhiim u ah. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa la sheegay booqashadani inay tahay midii ugu horeysay ee ra-iisul wasaaraha Indiya uu ku tago dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa arrintan waxa uu ka dhex arkaa fursad weyn oo uu kula saaxiibayo ama uu ku hagaajinayo xiriirka uu la leeyahay dalka dadka ugu tirada badan caalamka. Indiya ayaa ah bulshada ugu badan dunida maanta aynu ku noolnahay, iyadoo hore la sheegay inay uga badnayd Jino. Hadda Indiya ayaa ka dad badan ayaa la leeyahay Shiineeska, waxayna Hindiya leedahay mid ka mida suuqyada ugu waaweyn caalamka. Inkastoo Hindida dhaqaale xumo ba'an ay haysato, haddana Itoobiya waxay u aragtaa xilligani inay tahay mid ay bunkeeda, oo ah kofayga ugu badan ee la dhoofiyo, in laga dhoofiyo Itoobiya iyo Kenya. Waxay u aragtaa Itoobiya in Hindida ay suuqan uga faa'iidaysan karto. Dhinaca kale, Hindida ayaa raadinaya iyagana suuq ay ku yeeshaan Bariga Afrika, waxayna u arkaan hadda in ay Addis Ababa tahay xarunta Midowga Afrika suuq weyn oo ay ka faa'iidaysan karaan. Waayahay, dhinaca kale waxay u aragtaa India meel ay kala socon karto dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika Itoobiya. Israa'iil India waa saaxiib, Itoobiya iyo Israa'iil waa saaxiib. Haddaba saddexdan waxa ay leeyihiin xiriir, waxa ayna leeyihiin dabeecad aada iskugu dhow ayaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Indiya, kan Israa'iil iyo kan Etoobiya. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa barteeda X-ka waxa ay soo dhigtay saakay qoraal ay sheegtay inay u qortay xogayaha arrimaha gudaha Maraykanka Kristi Noem, waxayna aada uga cabatay xadgudubka ay samaynayaan qolooyinkaas qaabilsan immigrationka ama waaxda socdaalka ICE ee sida ba'an u qaqabanaya dadka, iyadoo Ilhaan aada uga dayrisay xadgudubyo ICE ay ka geysteen gudaha Minnesota. Waxayna sheegtay in Minnesota lagu xadgudbay.
Dad haysta dhalashada Maraykanka oo muwaadiniin ah, xarig sharci daraana loo geystay. Waxa ayna warqadani Ilhaan ku sheegtay dareenka ay ka qabtay, walwalka ay ka muujinayso, ayna u baahan tahay in sharxaad laga siiyo xadgudubka lagu sameynaya muwaadiniinta Maraykanka oo ay geysanayaan waaxda socdaalka. Weli ma soo jawaabin Kristi Noem, laakiin waxaa loo arkaa warqadani inay tahay digniin Ilhaan ay u dirayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo waaxda socdaalka, oo ay ugu dambeyn sababi karto in la horkeeno Koongareeska hortiisa, su-aalana laga weydiiyo. Ilhaan ayaa Koongareeska inta ay joogtay waxaa lagu yaqaanaa su-aalo adag inay weydiisay madax ka tirsan Maraykanka. Dhinaca kale, maantay waxaa aada loo faafinayaa muuqaal yaab leh, kaas oo muujinaya xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inay aada u liidato. Xafiiska gudihiisa Aqalka Cad ayay joogaan qaar badan oo ka mida saaxiibadiisa iyo marti kale. Sheeko ayaa ka socoto, dadku way wada hadlayaan, arrimo muhiima ayaa laga sheekaysanayaa. Trumpna wuu maqan yahay, maskaxdiisu waxay soo saari la'dahay waxa laga hadlayo, wuu mahsan yahay, xafiiska dhexdiisa ayuu warwareeganayaa. Waxa ay dadka cilmu nafsiga ku takhasusay ay sheegeen in Trump uu waali rasmi ah hadda u muuqda inay hayso, taas oo mar kale dood badan dhalinayso oo markaa tilmaamaysa sidee buu ku hayn karaa xafiiska ugu sarreeya Maraykanka, dalka adduunka ugu awooda badan marka laga hadlayo dhanka militariga ee dhaqaalaha, nin caafimaadkiisu aada u liito. Donald Trump ayaa marba dhinac u socsocda, waxa uu la qabsan lahayaa waxa socda. Horey ayaa Donald Trump isbuucii lasoo dhaafay waxaa baaritaan loogu sameeyey maskaxdiisa. Inkastoo uu iska diiday inuu maskaxda wax ka qabo, haddana hadda waxa uu muuqaalkan caddaynayaa habdhaqanka Donald Trump inuusan ahayn mid caadiya oo maskaxdiisu aad u dhaawacan tahay, uu qalbadda la'yahay, iyadoo hore Donald Trump la sheegay in cudurro badan uu qabo, laakiin la diidaya in bannaanka la keeno. Shirar badan uu ka qayb galay ayaa madax badan waxaa la arkay iyagoo sanka ka qabsanaya. Ma garanayo ujeedada, laakiin waxa ay dadku qaar tilmaamayeen oo baraha bulshada iyo warbaahinta lagu dhexayay Trump inay adag tahay inuu suuliga ka gaaro, sidaa darteed loo xiray baambarka loo xiray.